الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ammaanada oo la ilaaliyo, la xifdiyo, aan la dayicin. Ammaanada, lafdigan amaana waa lafdi guda weyn, ma aha sida dadka qaarkii ay u fahansan yihiin xoolo lagu dhiibtay uun ood ilaaliso, taasoo besa ammaanada ma aha. Diintoo dhan ayaa ammaanadii ah. Waajibaadka Ilaahay uu ku saaray, mas-uuliyadda ku saaran, ha noqoto mid khaasa, mid caama, kulli waa ammaano. Maalinta qiyaamana Ilaahay qof kastuu weydiin doonaa ee lagu ammaanaystay inuu ammaanadaa xifdiyey oo u ilaaliyey iyo inuu dayacay ee u ilaalin waayey. Marka ammaanadu qofka gurigiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, isagaa mas-uulka ah oo lagu ammaanaystay. Maalinta qiyaamana isagaa la weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Odayga xaafadda dee odayga ka ah, jiifka ka ah, ama emsiga aad tidhaahdaan ama xildhibaan wad ilaa madaxweyne laga gaarayo, kulli ammaana saaran. Wixii xuquuq bini aadan ay kuu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen, xoolo la yidhi ku shaqe ama waxaan ii hay, ii xifdi, kulli waa ammaano. Inaad ilaaliso ood xifdiso ayaa lagaa doonayaa. Marka ilaalinta la ilaalinaya ammaanada waa sifada ugu sarraysa ama ugu weyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo ambiyadiisa ee makhluuqaadka oo dhanba ka khayr badan uu ku sifeeyey weeye. Tilmaantaas rususha Rabbi uu ku sifeeyey waa afdalu lbashar yuu Rabbi ku sifeeyey. Nebi ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee la yidhi qoomkaaga ama tolkaaga dacwadii diinta gaarsii, ilaa haddii uu yimaado wuxuu ku oran jiray: "Innii lakum rasuulu amiin." Waxaan idiin ahay mid la soo diray oo rasuulkiinaan ahay, haddana la aaminay, waxyiga iyo diinta lagu aaminay iyo dacwada ayaan ahay wey. Fattaquu llaha waatiicuun ayuu ku oran jiray nebi kasta markuu ummaddiisa ugu yimaado. Ilaahay ka baqa, anna warkayga yeela oo i ateeca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, xataa intaan la soo bixinin Quraysh iyo Carabta waxay u yaqiineen alsaadiq alamiin, waa midka runta sheegaya, runta badan ee runta sheega, haddana aaminka ah ayay ku magacaabi jireen. Ammaanadooda ayay u dhiiban jireen. Wixii khilaafaada ayay dhihi jireen na kala saar. Laqabkaas iyo magacaas ayuu nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo hijrooday, meesha uu ku noolaan waayey, qoomkiisii ay dhibeen isaga iyo saxaabadiisa, waa ka uu ka soo hijrooday. Markuu ka soo hijrooday ee Madiine uu yimid, dagaallaa dhex maray saxaabada nebiga iyo saxaabadiisa iyo gaaladii uu ka soo haajiray ee qoomkiisa ahaayeen Quraysh. Badar ayaa lagu dagaalamay, Uxud, ghaswat alaxzaab. Kadib sanadka lixaad hijrada yuu nebiga is yidhi soo cumrayso. Way hor istaageen lan magaalada iyaga haysta Maka. Heshiis la magac baxay Sulxu Xudaybiya ayaa la kala qortay in dadku isdhex mari karaan 10 sano aan la dagaalamin. Adii heshiiska qodobadiis way badnaayeen. Almuhim, waxaan markaa ujeeddadaydu ay tahay xilligaas la heshiiyey ee Sulxul Xudaybiya lagu jiro, Abu Sufyaan odayga la yidhaahda ee reer Maka odayaashooda waaweyn ee madaxda ka mid ah ayaa wuxuu u safray xagga iyo Shaam, Baytulmaqdis. Wuxuu nebigana ka hor madaxda markaas adduunyada joogeen warqad buu u qoray dacwadii diinta uu gaarsiinayo. Dadka uu warqadda u qoray waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Hiriqla oo markaa ah cadiimu Ruum, Ruum ninka ugu weynee yani ra'iiska u ah. Markii warqaddii uu arkay uu yidhi: "Ninkan warqadda ii soo qorayo muxuu yahay?"
Yaa yaqaana? Yaa laga waraysanayaa? Markaasa waxay yidhaahdeen niman caraba oo Maka ka yimid oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo ayaa joogaan Baytulmaqdis, igu yeera. Waa loogu yeeray. Abu Sufyaan buu soo hor fariisiiyey, nimanka la socdeenna gadaal buu ka fariisiiyey. Wuxuu yidhi: ninkaanaan su'aal weydiinayaa, haddii uu been ii sheego ii baaqa oo dedhaha waa beenti. Odayga waa la soo hormariyey, kuwii la socdana gadaashiisaa la fariisiiyey. Kadib wuxuu ka waraysanayaa ninkan nebinimo sheeganaya, rasuulnimo sheeganaya, xaggiina ka soo baxay, bal warbixin iga sii, waa nin noocee, muxuu dadka faraa, xaalkiisa ka waran. Adiga 13 su'aalood ayuu weydiiyey, kullina run buu ka sheegay. Abu Sufyaan marka uu ka warbixinayo ee uu Hiriqla uu u warramayo ma soo islaamin, kaafir waa. Su'aalaha marka uu weydiiyey waxaa ka mid ah: muxuu dadka faraa? Markaasuu yidhi: ninkan wuxuu dadka farayaa salaadda iyo in la run sheego oo hadalka laga run sheego, dhowrsanaan xumaanta laga dhowrsado, iyo ballantoo la oofiyo, iyo ammaanada oo la xifdiyo. Nin gaala u qiraya. Markaasuu yidhi: haddii sifaadkan aad ku sheegaysa uu leeyahay, waaba rasuula, buu yidhi. Ninkaas waa rasuul dhab ah. Wuxuu kaloo weydiiyey: wax ma khiyaameeya? Khiyaano ma sameeyaa? Ballamada inuu ka baxo ama amaanada ma khiyaameeyaa? Maya, ayuu ku yidhi, kama baxayo. Waaya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadaas ayuu lahaa. Mar uu saxaabadiisa wax u qaybiyey, qaar ka mida qaybintii uu qaybiyey ku qanci waayeen, yuu ku yidhi: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi الsamaa, yaatiinii khabaru asamaa sabaaxan wamasaa'a, ayuu yidhi. Xadiidku fi saxiix Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Miyaydan i aaminaynin anuu i aaminay allihii kor ku sugnaa, samada ku sugnaa? Subax iyo galabba waxaa ii imaanayuu yidhi khabaru samaa, waa waxyiga ayaa Rabbi igu soo dejiyaa. Allahaas ayaaba i aaminaye, miyaydaan igu aaminaynin xoolahan yar, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ka soo hijroonayey, ammaano dad buu hayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas gaaladee markaa dhibeen ee magaaladiisa ka soo qaxiyey, ammaanadooda muusan la soo tegin, maadaama ay dhibeen xoolahoodan la soo cararaya ma dhihin, meeshuu kaga tegey. Cali ayuu u dhiibay, wuxuu yidhi: qof kastaba ammaanadiisii u celi. Waa nin la cayrsanayo, dadka cayrsanaya gaalada ah ammaanadoodii ee uu hayey wuu u celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ahlu siyarku ay qorayaan. Marka ammaanadii oo la xifdiyo, Rabbi wuxuu ku sifeeyey rususha, sifaadkaasay leeyihiin. Mu'miniinta kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa Firdows acla aljanna u dhexal siiyey, sifadaas ayuu Rabbi ku tilmaamay. Qad aflaxa almu'minuun akhri sifaadkaas mu'miniinta waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ilaaliya oo xifdiya ammaanooyinkooda wixii loo dhiibtay ee mas-uulka ay ka yihiin iyo ballamadooda. Aayadda waxaa Rabbi uu ku gebagabeeyey: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Suurat lmacaarijna saas oo kale: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Jannadaasa lagu karaamaynayaa. Marka janna lagu gelayaa xifdu lamaana, weliba jannada ugu sarraysa Firdows ayaa lagu gelayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minka dhabta ah waxaa weeye waa qof dadku ay ku aamineen naftooda iyo maalkooda. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, dhigagooda ay ku aamineen iyo xoolahooda. Ammaanadii oo la dayaco, la xifdin waayo, diin darri waayo, diin xumi waayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadkaan ammaanada ilaalinaynin, xifdinaynin, khiyaamaynaya, ima inay yihiin munaafiqiin ama ay yihiin niman aan diin lahayn oo gaalo ah. Anas ibni Maalik radia allahu canhu wuxuu yidhi: nebiga ma khudbayn jirin ilaa haddii uu khudbeeyo wuxuu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah, ayuu nebiga uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Iimaan ma leh oo iimaan kaamila ma leh qof aan ammaano lahayn, ammaanada xifdinaynin. Diinna ma leh qof aan ballan lahayn, ballantiisa aan ka soo baxaynin. Yahuudda ayuu Rabbi ku tilmaamay inay ballanta burinayaan, ammaanada khiyaamaynayaan. Wa minhum Man inta'manhu bidiinaarin, Yahuudda waxaa ka mid ah qof haddii hal diinaar aad ku aaminto, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, haddaad dul taagan tahay mooyaane. Marka munaafiqiinta waad garanaysaan sifaadka lagu tilmaamay weeye. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, markuu warramayaba, war sheegayaba, been buu sheegayaa. Waidaa wacda akhlaf, markuu ballan qaado oo wax yaboohana wuu ka baxayaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminana dadkuu khiyaamaynaya. Waa munaafiqiinta waxa lagu yaqaano weeye. Marka Ilaahay wuxuuna faray ammaanada inaan ilaalinno, dadka lagu ammaanaystay iyo mas-uuliyadda haddii waajib Rabbi uuna saaran yahay aan gudanno. Salaada ammaano ah, soonka saas oo kale, xajka, awaamirtoo dhan ba ammaanaan idhi. Ilaahay wuxuu u bandhigay cirarka iyo dhulalka, kulli way diideen, way ka cudur daarteen. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa qaaday, inahu kaana daluuman jahuulan. Wuxuu Rabbina faray marka amaanada inaan ilaalino. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Qofka haddii afar shay laga helo, waxa kaloo dhaafay waxba kama dhimayaan. Waa ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faatak. Afar shay haddii lagaa helo ood ku sifowdid, ku tilmaanaantid, wixii kaloo ku dhaafay waxba korkaaga maaha oo adduunyaa weeye, ogow. Falaa calayka maa faataka min addunyaa. Afar haddaabaad leedahay, afarta waxaa ka mid ah xifdu alamaana, amaanada oo la ilaaliyo, wa sidqu xadiiثin, warka oo laga run sheego, wa xusnu khuluqin, dabeecad wanaagsan, wa cifatun fii tucma, raashin xalaala ood quudatid, quudkaaga ood xalaal ka dhigtid weeye, ood waxa xun aad ka dhowrsatid. Rabbi subxaanahu wa tacaala khiyaanada ayuu naga nahiyey, inaan ammaanada khiyaamayno, aan khiyaanno, dulmi samayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum walaa takhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Xilliga hadda aan joognana mowduuca waxaa u soo qaatay dadka cabaadkoodii calaacalkoodaa batay. Nin maa loo dhiibay loogu imaan maayo, malaayina loo dhiibay, ninkii oynaya waa kana, hebel baan xoolo u dhiibtay intaasoo milyan, xoolihii aaway? Lama hayo, ma garanayo. Haddana waxa la yaab kale haddana la arkay, xooluhu hadday khasaaraan, soo ninkan odhan maaya qaabkaasay ku khasaareen, meeshaasaan geeyey, qaabkaasaan u cunay, anaa laygu leeyahay, soomaan maba garanayaba. Waa la soo fariisin, waa la weydiin, war xoolihii xaggay aadeen? Ma ogsooni, ma waalanya, ma ogsooni, maxaa la dhahaa? Waa laiga dhacay muudhaho, guriga ku gubtay muudhaho, maba garanayaba xaggee war loo qaadi. Maalmo kadibna ninkii waa kan iska ladan oo guryo iyo fulaan iyo gawaari gadanaya. Aakhira wax baa jira, mas-uuliyad weyn ayaa jirta. Nin kastoo wax khiyaameeyey, waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Shilin qofkii khiyaameeya isagaa la imaan maalinta qiyaama, isagoo wada ayuu la imaan maalin aan diinaar iyo dahab laga aqbalaynin hadduu keeno. War xoolahaaga waa kan, adduunkaa la rabay inaad ku celiso. Haddaba qofkii walaalkii dulmiyey, ammaanada loo dhiibtay dayacay, ama si kale ku tasarufay, gaboodfal ku sameeyey, intaan aakhire la gaarin, qabrigaas uusan gelin, fursadda hadda uu leeyahay intuu u tago, walaalow wixii saanay ku dhaceen, waad igu leedahay, ama icafi, ha caddaysto. Haddii hadda uu wax qarqariyo, maalin sirtoo dhan bannaanka la soo dhigaya ayaaba imaan doonta. Yowma tubla asaraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalin wixii uu qarsaday dhan bannaanka la keeno, maalin ay naftu heli, naf kasta wixii ay shaqaysatay farta laga saari. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Maalin weyn ayaa naga horraysa aan sahlanayn. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin weyn oo culus ayaa naga horraysa. Yowman haqiilan, maalin culus oo shiddadeedu ay adag tahay. Yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalintaasaa naga horraysa, maalin argagax badan. Marka adoo dulmi uu kugu raran yahay, Dulmi dad wadata meesha uuna isku tegin. Haddii nasiixada aada aqbalaysa wey, wixii kale oo xuquuq bini aadana oo lagugu leeyahay hadda adoo saafi ka ah aakhiradaada u guur, shilin cidna wax kugu sheeganaynin ya. Laakiin maanta dadka waxaad moodda in la yidhi aakhiraba ma jirto, wax lays xisaabin, xisaab ma leh la yidhi baabaad moodaaba. Marka Ilaahay hana asturo. Nin kastaba culays ka haya Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Midka deeme lagu leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Kan xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo, ha caafiyo. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.